Munaasabadan oo ahayd mid aad loo soo agaasimaya waxaa loogu talagalay islamarkaana ku qalin jebinayay arday dhammaysatay dugsiga sare ee iskuulka Daarusalaam International Academy School. Iskuulka Daarusalaam ayaa wuxuu ka mid yahay iskuulada ugu tayada fiican ee ku yaala dalka Soomaaliya. Ardayda maanta ka qalinjabisay iskuulka Daarusalaam ayaa waxa ay ka koobnaayeen wiilal iyo gabdho, waxaana xaflada qalinjabinta ka qayb galay mas-uuliyiinta iskuulka, macalimiinta iyo waalidiinta dhalay ardayda qalinjabisay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar kamid a ardayda qalinjabisay, waxayna ka warbixiyeen dareenkooda.
Not only have we finished this chapter in our lives, ready to start afresh, but we all have future goals and ambitions that we wish to accomplish. I urge each and every one of us to remember our roots. We are to be proud Somalis, yearning to help rebuild our country as we are the future.
الذين شاركوا معي في نهل ينابيع الحكمة والعلم من هذه المدرسة طلابا وطالبات. وأخيرا تقبلوا مني تحية السلام إلا وهي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay dhalay ardayda maanta qalin jabisay, waxayna u mahad celiyeen iskuulka Daarusalaam iyo weliba macalimiintiisa.
Mar labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo ardayda maanta Ilaahay ku guuleeyay inay imtixaanadoodii u safraan oy soo galaan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa guul iyo barwaaqo noqoto tii ugu horreysay. Waxaa kaloon u sheegayaa ardayda, horena aan ugu sheegay, shaqo badan oo adag bay soo sameeyeen, effort baa la geliyey, macallimiin ha ahaato, waalid ha ahaato, dadaal badan ayay halkan kusoo gaadheen.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Mukhtaar Cusmaan iyo Macalin Cumar Geedi oo kamid a maamulayaasha iskuulka Daarusalaam International Academy School.
I want to say out by saying that to all of you, thank you coming all the way down from Dar es Salaam and elsewhere. We really appreciate that you've been here with us. It has been an amazing journey for everybody today. Parents, teachers, and students, they work hard to see this today. 3 years ago, the class of 2019 was just walking through out the doors of Dar es Salaam International Academic School.
3 sano ka hor ayay ardaydani noo yimaadeen badankoodu. Dadaal aada u dheer baan la galnay. Kheyr Allaha siiya macallimiintoodii oo maanta qaar ka mid halkan ay fadhiyaan ayaa aada iyo aada ula dadaalay, juhdi badan geliyey, waqti badan geliyey, hubiyey inay barteen wixii loo baahnaa, waqti aada u tiro badan geliyey. Waxaan xasuustaa inaan soo noqon jirnay marmarka qaarkood Khamiista oo kale inaan soo noqon jirnay ayaan xasuustaa, iyadoo ay ahayd maalintaas inaanu fasax qaadano.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.